Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo Itoobiya ka diiday in wadahadal ay kala gasho helitaanka bad. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo eedeyn kulul u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saartay duqaynta Israa'il. Wasiirka difaaca Kenya oo soo gaaray Muqdisho iyo faahfaahinno ka soo baxaya ujeedka socdaalkiisa. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan waa ayo Islamic Jihaad, kooxda kaalinta ugu weyn ku leh dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday codsi uga yimid Itoobiya oo ku saabsanaa in ay la gasho wadaxaajood ku saabsan sidii ay uga heli lahayd dekada ku taala Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa toddobaadkii tegay ka digay in dekad la-aanta dalkiisa ay mustaqbalka noqon karto il colaadeed, wuxuuna ku baaqay dadaalo wax looga qabanayo arrinkaas si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabkeedii badda uu kasoo xirmay 1993-kii markii Eritrea ay heshay madax banaani kadib 30 sano oo dagaal ah. Inkastoo ay Soomaaliya ay si aada uga go-an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga, isdhexgalka, haddana ma sii xiiseynayso bixinta helitaanka hanti istraatiiji ah sida deked. Waxaa sidaas warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, bariga, badda iyo hawadaba, sida uu dhigayo dastuurkeena, waa muqadas, mana u furna in laga doodo, ayuu yidhi. Khudbad uu ka jeedinayay telefishinka Oktoobar 13-keedii ayuu Abiy Axmed ku sheegay in Itoobiya ay xuquuq dabiici ah u leedahay inay si toos ah marin uga hesho Badda Cas, haddii la diidana aysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad jiri doonin, haddii cadaalad aysan jirinna uu waqti uun naga xigo inaan dagaalano, ayuu yidhi. Waxa uu soo jeediyey in dowladiisu ay saami ka bixinayso biyo xireenkeeda weyn si ay saamiyo lamid ah uga hesho dekadaha dalalka dariska la-a. Eritrea ayaa ku tilmaamtay hadalka ra-iisul wasaaraha mid xaddaaf ah, waxaana tiri arrintu waxa ay wareerisay dhammaan kormeerayaasha ay qusayso. Alex Moxamed oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in mowqifka Abiy uu ahaa mid soo jireena, inkastoo hadda loo soo gudbiyey si muuqata. Jabuuti waxa ay sugi doontaa in Itoobiya soo jeediso hab nabadeed oo ay marin uga hesho Badda Cas, iyadoo loo aqoonsanayo in Jabuuti ay marwalba u furan tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka dariska la-ah iyo gaar ahaan Itoobiya, ayuu yiri la taliyahaasi. Waxa uu xusay in Jabuuti ay mar hore fursad u siisay ciidamada badda ee Itoobiya inay helaan bad. Si kastaba, waxaan la ogeen wadanka ee Itoobiya ka danaynayso baddaas iyo qaabka ay u aadi doonto, inkastoo Abiy uu ku goodiyey haddii wadahadal iyo wadaxaajood wax ku waayaan ay xoog ku raadi doonaan. Geesta kalena, siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa eedeyn u jeediyeen Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen. Siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowlada federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeedba ku eedeeyeen in ay ka hor istaageen xuquuqdooda dastuuriga ah. Qoraal ay soo saareen ayay siyaasiyiintan oo la baxay Madasha Manshiil ku cadeeyeen in muddo laba jeer oo kale ah, 5-ta ilaa 14-ka bisha Oktoobar, laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka u cadeynaynaa in dowlada federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay xubnaha madasha ka hor istaageen xuquuqdooda dastuuriga ee isku socodka iyo ka qaybgalka siyaasadda, ayaa lagu yiri qoraalka siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed. Waxay siyaasiyiintan oo hogaaminayaan guddoomiyaashii hore ee Baarlamaanka Federaalka caddeeyeen inaysan aqoonsan doonin wixii ka dambeeya 1-da Novembar 2023-ka madaxweynaha heshiis siyaasadeedka ku jooga Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxay sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka maamulkaas shaaciyeen inaysan wax natiijo ah kasoo bixin shirar ay laba jeer la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bayaan culus ka soo saartay duqeynta Israel. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay duqeyntii Israel ee ka geysatay cisbitaalka Al Ahli Carab ee Gaza. Duqeyntan ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ku dhowaad 1000 ruux.
Maadaama cisbitalka ay yaaleen boqolaal qof oo dhaawacya, qaar badan oo kamid ah dadka barakacay, bukaano kale iyo caruur iyo haweenba. Dowlada federaalk Soomaaliya ayaa bayaankan ay soo saarto waxa uu ku qornaa afka Carabiga, waxayna ku baaqday xabad joojin shuruud la-aana, iyadoo Israel xasuusisay qawaaniinta caalamiga. Bayaankan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan ugu baaqaynaa Israel in ixtiraamto sharciga caalamiga iyo xabad joojin degdeg ah oo shuruud la-aana." Bayaanka ayaa sidoo kale si cad loogu xusay in duqeyntaas ay fuliyeen ciidamada gumeystaha, ayna mas-uuliyadeeda leedahay Israel oo iyaduba durbaba bilowday inay iska dafirto arrinka. Dad aada u fara badan oo ay u badnaayeen haween iyo caruur ayaa ku dhintay duqeyntan ee Israel la beegsatay ee Ahli Carab, kaasoo ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Wasiirka difaaca dalka Kenyana waxa uu soo gaaray Muqdisho, faahfaahinana waxaa laga helayaa ujeedka socdaalkiisa. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wafdi hogaaminayay ayaa soo gaareen magaalada caasimada ah ee Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiir Aadan iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle kusoo dhaweeyeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, socdaalka wasiir Aadan Barre iyo wafdigiisa ayaa la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo iskaashiga amniga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabila wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka iyo dardargelinta dadaalada mideysan ee lagu ciribtirayo argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay dadaalada nafurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xooga dalka kaga xoreynayaan argagixisada deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin dalka, caqabadaha amni ee u baahan iskaashiga heer gobol si looga adkaado argagixisada curyaamisay horumarka gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga wadanka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa tilmaamay sida ay dowlada Kenya uga go-an tahay adkeynta xiriirka iskaashiga labada dowladood iyo taageeridda halganka lagu ciribtirayo khawaariijta. Kenya ayaa hore uga mid aheyd heshiis ay dalalka safka hore ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasoo dhigaya in ciidamo ka socda oo ka madax banaan ATMIS ay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka kooxda khawaariijta ka dhanka. Wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabagaba ayaa lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan gacanta ay ku hayso kooxda, waxaana looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka kooxdan ayaa dhowaan bilaaban doona kadib marka uu soo idlaado wejiga hore ee dagaalka oo hadda dhamaystirkiisa uu ka soconayo gobolada dhexe, si loo gudagalo wejiga xiga oo ay ka qayb noqonayaan ciidamada ka socda dalalka dariska ah. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan waayo Islaami Jihaad, kooxda kaalinta ugu weyn ku leh dagaalka Xamaas iyo Israel. Kooxda Falastiiniyiinta ee Islaami Jihaad oo ah koox hubeysan islamarkaasna fadhigoodu yahay Gaza ayaa ciidamada Israel ku eedeeyeen inay mas-uul ka tahay duqeyntii ay ku geeriyoodeen boqolaalka ruux ee ka dhacay isbitaalka Al Ahli Carab ee ku yaala magaalada Gaza. Waxaa kordhaya tirada dadka ku dhintay duqeynta isbitaalka oo hal mar ay ku wada geeriyoodeen ku dhowaad 1000 ruux oo ay ku jireen dad dhaawacyo ahaa iyo kuwa u yimid cisbitaalka inay ku badbaadaan. Falastiin ayaa duqeyntaas ku eedeysay Israel oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku dishay ku dhowaad 4000 duqeymo ay ka geysteen Gaza. Dalalka dunida iyo kuwa Islaamka ayaa si adag uga hadlay, cambaareeyana duqeyntaas oo kusoo beegmatay xilli madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu tegaya Israel. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ka baaqsaday kulan uu la yeelan lahaa Biden, maadaama uusan Mareykanku cabaareen Israel oo uu Maxamuud ku eedeeyey duqeynta cisbitaalka. Si lamid ah, Boqor Cabdalaha Jordan ayaa baajiyey kulan uu ku martigelin lahaa madaxweyne Biden, Maxamuud Cabbaas iyo madaxweynaha Masar Siisi, kaas oo looga hadli lahaa dagaalka ka socda Gaza. Dhowr jeer oo hore waxaa la sheegay in gantaaladan ay rideen kooxaha hubeysan ee Falastiin ay ku jiraan Islaami Jihaadka ee marmarka qaar qaldamaan, waxaana la sheegay inay ku dhaceen xaafad ay degan yihiin dad rayida, waa sida lagu eedeeyay. Balse waxaa la hubaa in inta badan duqeymaha xasuuqa lagu geysanayo shacabka Falastiin ay yihiin si kuwa ay si kasa u sameynayaan kooxda argagixisada ee Israel. Haddaba maxaan ka ognahay kooxda Islaami Jihaad? Dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaad ee Falastiin oo caadiyan loo yaqaano Falastiin Islamic Jihaad, magacoodna loosoo gaabiyo PIJ, waa urur Falastiiniya oo u dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta Falastiin. Waxaa la aasaasay sanadkii 1981-kii. Ururkan waxa ay u sameysan tahay garab ka mid ah.
Ikhwaanu Muslimiin, waxaana dhismaheeda saameyn ku yeeshay fikir ahaan maamulkii Islaamiga ahaa ee Iiraan. Waxaa xubin ka ah isbaheysiga ciidamada Falastiiniyiinta. Waxay ujeedadoodu tahay in la dhiso dowlad Islaamiya oo madax bannaan. Taageerida ciidan ahaaneed ee tabarka iyo garab istaaga kale ee ururka ayaa taariikh ahaan ka timid Suuriya iyo Xisbullah laga soo bilaabo 2014-kii. Kooxdan oo awood dheeraada lagu tilmaamo ayaa la sheegaya inay kamid tahay kooxaha taageerida dhaqaale ka helay Iiraan. Kooxdu waxa ay ka howlgashaa Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, oo ay ugu wen yihiin Daanta Galbeed, magaalooyinka Hebron iyo Jenin. Howlgaladeeda waxaa kamid ah qaraxyo iyo sidoo kale gantaalo lagu rido Israel. Kooxda Islaami Jihaad ayaa Mareykanku u aqoonsan yahay urur argagixiso. Kooxda labaad ee ugu hubka badan Gaza ee Islaami Jihaad ayaa inta badan laga saaray ururka weyn ee Xamaas, kaas oo maamulayay Gaza tan iyo sanadkii 2007-dii. Bishii May, militariga Israel ayaa sheegeen inay bartilmaameysadeen oo ay dileen saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda Islaami Jihaad, oo ay sheegeen inay mas-uul ka ahaayeen weerar gantaala oo ka dhana Israel iyo weeraro kale oo ka dhana muwaadiniinta Israel ee ka dhacay Daanta Galbeed. PIJ waxa ay bilaabeen howlgalkoodii hubeysnaa ee ka dhanka Israel sanadkii 1948-kii ilaa 88-kii. Hogaamiyaasheeda waxay Israel u musaafurisay Lubnaan. Intii ay ku sugnaayeen Lubnaan, kooxdu waxay tababar iyo taageero ka heshay Xisbullah iyo taageerayaasheeda Iiraan, waxayna xiriir dhow la lahayd ururka. Sanadkii 1990-kii, xarunta dhexe ee PIJ waxay u guurtay caasimada Suuriya ee Dimashq, halkaas oo weli saldhig u ah, waxayna xafiisyo ku leedahay Beyruud iyo Tehraan. Haddaba waa maxay xiriirka ka dhexeeya Islaami Jihaad iyo Xamaas? Xamaas iyo ururkan Islaami Jihaad ayaa inta badan weeraro isku mid a la beegsaday Israel iyagoo isku mabda'a. Waxay kamid yihiin kooxaha ugu saameynta badan ee ku Midoobay la dagaalanka Israel, kaas oo isku xira inta badan dhaqdhaqaaqyada militariga ee kooxaha kala duwan ee hubeysan ee ku sugan Gaza. Islaami Jihaad ayaa inta badan u dhaqma si ka madax bannaan Xamaas, waxayna inta badan diiradda saaraan iska horimaadyada military. Islaami Jihaad ayaa sidoo kale gacanta ku haysa daraasiin urur diimeed ah oo ka jira dhulka Falastiin, kuwaasoo u diiwaan gashan hay-ado ka shaqeeya masaajidyo, dugsiyo iyo xarumo caafimaad oo bixiya adeegyo bilaasha. Islaamig Jihaad ayaa sidoo kale ka howlgasha tobanaan xero oo loogu talagala caruurta. Waxay fureen 51 xero oo gacanta ku haysa ku dhowaad 10,000 oo caruur ah ilaa 2010-kii. Qaar ka mid a hogaamiyaashii laga dilay markaanu milicsano: Maxamuud Tawalbe, hogaamiyihii sare ee ku sugnaa Jenin oo lagu dilay howlgal ay sameeyeen ciidamada Israel ee loo yaqaano IDF ta sanadkii 2002-dii, ayaa kamid ah xubnaha laga dilay. Sidoo kale waxaa laga dilay Maxamed Dado, taliyihii sare ee Gaza. Waxaa lagu dilay gantaal ee Israel ku dhufatay sanadkii 2006-dii. Maxamuud Almajzoob, xubin ka tirsan golaha, ayaa lagu dilay qarac gaarigiisa loogu xiray sanadkii 2006-dii. Hazam Jaraadad, taliyihii sare ee Jenin, ayaa isna lagu dilay xerada qaxootiga ee Jenin sanadkii 2006-dii. Qaar kamid a weerarada ay qaadeen kooxdanna markaanu eegno: Agoosto 1987-dii, PIJ waxa ay sheegatay mas-uuliyadda toogasho lagu dilay taliyihii booliska militariga Israel ee marinka Gaza. Julaayo 1989-kii, weerar ka dhacay wadada Jerusalem ee Talaabiib ugu yaraan 14 qof lagu dilay, oo ay ku jireen laba Kanadiyaana iyo hal Mareykan ah, iyo tobanaan kale oo dhaawacyo ah soo gaareen ayay mas-uuliyadooda sheegatay. 4-tii Februaayo 1990-kii, bas ay saarnaayeen dalxiisayaal Israa'iiliyiin ah oo Masar ku sugnaa ayaa la weeraray. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay 11 qof oo ay ku jiraan sagaal Israa'iiliyiin ah, waxaana ku dhaawacmay 17 kale. Iyaga ayaana ka dambeeyay. Febraayo 1992-kii waxa ay dileen saddex askari oo Israa'iiliyiin ah oo hurdaya saldhigoodii, iyagoo isticmaalaya mindiyo iyo faasas. 6-da Abriil 1992-dii, kolonyo ciidanka Israa'iil ayaa lagu weeraray Hulla, koonfurta Lubnaan. Laba askari ayaana ku dhimatay, shan kalena waa la dhaawacay. Bartilmaameedku wuxuu ahaa sargaal sare oo lagu magacaabo Genaraal Yid Shag oo ahaa madaxa taliska waqooyiga Israel.
Abriil 1994-tii gaari bam lagu xiray oo ay saarnaayeen Israa'iiliyiin badan ayaa waxaa ku dhintay sagaal qof, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Iyaga ayaana ka dambeeyay. Janaayo 1995-tii bam ayaa lagu dilay 18 askari iyo hal qof oo rayid ahaa. Mas-uuliyadda weerarkaas waxaa sheegatay Islaami Jihaad. Sidoo kale weerarada fuliyeen waxaa kamid ah Abriil 1995-tii weerar bambaana oo ka dhacay Netzarim iyo sidoo kale Gvardrom. Bamkii ugu horeeyay ayaa waxaa ku dhintay sideed qof oo ay ku jireen ardayad Mareykan ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 30 qof oo saarna bas ay Israel leedahay. Weerarka labaad ayaa ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay ku dhaawacmeen 12 qof. Guud ahaana daawadayaal, wanageyntaa warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, nagu soo bir oo qeyb ka noqo saaxiibada halkan ka hela warbixinada iyo xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tanii warkankan xigay intaanu dib uu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.